Ururka Qaranada Somaliland ee Sola ayaa shir ay ku yeesheen xaruntooda Hargeysa waxay ku soo saareen go-aan ka turjumaya mowqifkooda ku aadan shirweynaha cadaaladda ee Somaliland. Shirkaasi ururka qaranada Somaliland oo ka qabsoomay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ururka qaranada Somaliland, Mudane Xasan Cali Xasan, waxaana kasoo qeyb galay xubnaha hogaanka sare ee ururka qaranada Somaliland, halkaasi oo lagu lafaguray ajandayaasha kalfadhiga afraad ee ururka Sola. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxay ururku soo saareen go-aan ku aadan mowqifkooda shirweynaha cadaaladda ee Somaliland. Garyaqaan Tawakal Ibraahim Maxamed, kaas oo ka tirsan guddida hogaaminta ee ururka qaranada Somaliland ee Sola, warbixintaasi waxay iftiimisay heerka uu marayo qabanqaabada shirweynaha cadaaladda ee dhowaan la qabanayo. Xubnaha guddidu waxay su-aalo iyo talooyin ka dhiibteen habsamiyo socodka iyo diyaargarowga shirka cadaaladda ee heer qaran. Guddida hogaamintu waxay ka doodeen labada shir ee kala ah shirka cadaaladda ee heer qaran iyo shirweynaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ururka qaranada Somaliland, garyaqaan Xasan Cali Xasan Banfas, kaasi oo ugu dambeyntii geliyey cod mowqifka ururka qaranada Somaliland ee ku aadan labada shirweyne. Guddida hogaaminta ururka qareenadu markay arkeen in shirweynaha cadaaladdu yahay shirweyne qabanqaabadiisu socotay, shirkaasna uu hogaaminayo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aanu ahayn mid ay waddo wasaaradda cadaaladdu, balse wasaaraddu siisay guddida qabanqaabada shirweynaha cadaaladda xafiis ay si madax bannaan ugu shaqeeyaan. Markay arkeen in shirweynahan cadaaladdu yahay mid loo dhan yahay, maadaama guddida qabanqaabada shirweynahani ay ka kooban yihiin dhammaan bahda cadaaladda oo kala ah garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska xeerlaalinta guud, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta. Markay arkeen natiijada codbixinta, xubnaha ay u kala codeeyeen sida tan: 8 xubnood ayaa u codeeyey in ururku taageero shirweynaha cadaaladda ee heer qaran, laba xubnoodna way diideen, halka hal xubinna ay ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Asbaabaha sare ku xusan dartood waxay guddida hogaaminta ururku soo saareen go-aankan hoos ku xusan. 1. Ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola waxa uu si buuxda u taageerayaa shirweynaha cadaaladda ee heer qaran ee qabanqaabadiisu ay socoto. 2. Ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola waxa uu ka digayaa tallaabo kasta ama ficil kasta oo kasoo horjeeda shirweynaha cadaaladda ee heer qaran. 3. Ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola waxa uu ku talinayaa in aan laba shirweyne la isbarbar wadin. 4. Ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola waxa uu soo jeedinayaa in shirweynaha garsoorka lagu qabto wakhtigiisa si waafaqsan xeerka nidaamka garsoorka. 5. Ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa go-aankan u faafinayaa guddoomiyaha ururka. Go-aankaasi waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Xasan Cali Xasan Banfas.
Sidaa waxaa ku ansaxay oo ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland xubnihiisa hogaaminta oo halkan ku sugani ay taageereen shirweynaha cadaaladda ee maanta socda.
Dhinaca kale, ururka qaranada Somaliland wuxuu shahaado sharaf guddoonsiiyey xubin ka mid ah ururka qaranada Somaliland.
Cabdiraxmaan laba Saleemaan waxa uu mutaystay ama uu yeelay laba qodob buu hormood u ahaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey, qofkii koowaad ee qaadhaanka ururka bixiyay, waa number one.
Wuxuu ku mutaystay isagoo noqday qaadhaanbixiyii ugu fiicnaa ee sanad qadimay qaadhaankii ururka qaran, sida xogayaa guud noo qeexay. Sidaa u awgeed baan Cabdiraxmaan guddoonsiinaa shahaadada sharafeed. Wakaa.